Hooyo waxaan ahay ilmaheegii oo xanuunsanaya laga afduubay suuqa dhexdiisa Hargeysa.
Murugo iyo argagax ayaa hadheeyey qoys ku nool xaafadda Sheekh Cumar ee duleedka magaalada Hargeysa, kadib markii hooye Sacdiye Jaamac Qaalib oo daryeeshay 10 carruur oo agoon ah ay shaaca ka qaaday in gabadheeda oo qabtay xanuunka dhimidhka laga afduubay gudaha magaalada Hargeysa. Hooyadu waxay sheegtay in gabadheedu ka mid ahayd bukaanada ku jiray waaxda dadka maanka ka xanuunsanaya ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, islamarkaana ay si joogta ah u qaadan jirtay daawooyinka xanuunka dhimidhka. Waxay si xanuun leh u tilmaantay in haddii qofkii xaaladiisu sidan tahay la afduuban karo, ay tani muujinaysa halis weyn oo kusoo korodhay bulshada, maadaama xitaa dadkii nugulka ahaa aan loo aabiyeelayn. Murugada qoyska ayaa sii laba jimbaarantay kadib markii 2 toddobaad kadib laga soo wacay Liibiya, halkaas oo magafayaal ku wargeliyeen in gabadha loo haysto $17,000 oo madax furasho ah. Hooye Sacdiye ayaa codsi murugale u dirtay bulshada, iyadoo Ilaahay dartii uga baryaysa bulshada sidii gabadheeda magafaha looga soo furi lahaa.
Waxa weeyi Sacdiye Jaamac Qaalib oo halkan ka hadlaysa. Waxaan maanta i haysa murugo inan iga xanuunsanaysay oo isbitaalka guud ku xidhnayd ayaa muddo bil iyo bara aan waayey. Suuqana isbitaalka qaybta dhamalka waalida ayay ku xidhnayd. Dabadeeta waan waayey, waa la raadiyey, waan baafiyey. Hooyaan ahay, meel walba waan ka raadiyey. Waxa la ii soo dhigay inantaydii oo la dilayo oo la geeyey Liibiya. Markii aan la hadlay aan ku uri, "Hooyo, maxaa ku helay?" Waxay tidhi iyadoo waxba kala garasho lahayn, "Ma garanayo meeshaan joogo."
Tolbeele layga soo diray lacagta, waxaasoo ragaa dhex fadhiyaaya, gacanta laygu dhuftay, nabar baa madaxa layga soo gaadhsiiyey, ma nooli, layga soo gaadhsiiyey lacagta.
Inantoo la garaacayo ii soo dhigay. Waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta ah ee islaamka intii naxaysaba inay inantii la ii soo celiyo, layga soo furo meesha oo lai naxariisto ayaan ka codsanayaa. Markhaatiyo maragna waxay dadka jaarkayga inantaydu inay xanuunsanaysay waa layd oonay qof caadi oo tahriibaya aanay ahayn. Maragee markhaati baa laiga yahay oo xanuunsanaya ay ahayd oo dhamalka ah ay ahayd oo mar walba aan geyn jiray. Dabadeetana aan muddadaa la ah aan moodaya inay meelahan uun aan ka raadinayay magaalada, baafin aan saaray, aan ka waayey magaalada Hargeysa, aan baafin meel walba maray. Hooyo dhiban baanahay. Waxaan doonayaa qofkii islaan ee diirka naxala inay iga soo furtaan, ay ii soo celiyaan inantaydii, ay ii soo celiyaan aan cilaashyada ku xidhay. Qof meel tegaya maaha, qof meel u dhoofi karaysa maaha, qof bugta weeyi. Qofkii iga naxaya naxariista ummadda Ilaahay oo dhan waxaan ka codsanayaa intii muslimiinta inay ii soo naxariistaan, ay igala soo furaan inantaa meesha.
Halkay ku xidhan tahay, ma Liibiya mise waa meel?
Mee waa Liibiya. Waxay ku xidhan tahay jeel bay ku xidhan tahay buu igu yidhi. Iyadu wax tiri waxba ma kala garanayo, waan xanuunsanayaa bay tiri. Waxaan liya waxaan meesha waa lay keenuna ma garanayay tiri. Iyadu waa agoon, waxay ka dhalatay qoys qoysaan waxba hayn oo iska danyara. Annaguna waxaanu ku noolnahay xaafadda Sheekh Cumar ee qaybtii lasoo reeb barakaca. 17,000 iyo 20,000 wuxuu yidhi ma waxbuu yidhi. Waxaan ku uri, "Hooye, waxba uma haya, way xanuunsanaysaa inanta, halkeed ka keentay?" Wuxuu yidhi, "Diyaarad baanu kusoo qaadnay, halkaasaanu kusoo tuurnay," buu yidhi. "Annagaana haysana ilaa had lacag keento ma keenina, godkaasay ku jirta." Dee waxaan ku idhi, "Anu waxba ma hayo, laakiin ummadda muslimkaa waxaan ka codsanayaa inay ii gurmadaan oo ay addoonta aan dil iska xajin karayn ee dhamalka ka xanuunsanaysa een dhoof ugu talagelin inuu Ilaahay raxmaanka iigu kii naxariista xagga Allay ka imanaysaa naxariistu, inay ummadda waxaan ka codsanaya inay iga soo furtaan oo ii soo gurmadaan dadku muslimiintu. Magafaa gacanta ku haya? Haa, magafaan ahay buu igu yidhi. Dee isbitaalka guud qaybtii dhamalku wataa, agaasimaha guud ku saxiixan yahay. Qof kastoo muuqaalkayga arka waxaan ka codsanayaa inuu ii soo naxariisto. Waa agoon, anna waxa ma hayo, qoys dan yaray ka soo jeedaan, kuwii kalaaba waxaan siiyo aanan u hayn. Waxaan ka codsanayaa inay iga soo bixiyaan oo ii soo celiyaan inantii. Taasoo markaan qaybta waalida ka soo saaray, qaybta dhamalka ee waalidaanu ka soo kaxaynay, ayaa laga afduubay suuqa dhexdeeda. Dabadeeta bildhan baan raadinaynay, ma hooyaan ahay, Waan yaabay, waxaan mooday inay dhimatay. Meel walba waan ka baafiyey. Magafaha halkaa ka afduubay ee Liibiya geeyey ee yidhi waxaad soo bixisaa 17,000 oo doolar. Aniguna hooye waxba hayse aanan ahayn. Waxaan ummadda ka codsanayaa inay ii soo naxariistaan, ay iga soo furaan, ay ii soo celiyaan inantaa, ay ii soo celiyaan baan ummadda rasuulka ee ummadda Nebi Maxamed ka codsanaya inay ii naxariistaan. Hooye waxaan ahay ilmaheegii oo xanuunsanaya laga afduubay suuqa dhexdiisa Hargeysa, gudaha magaalada Hargeysa laga afduubay oo la geeyey Liibiya un igala soo hadlay, oo ummaddii Ilaahay yaabtay oo la yidhi qof xanuunsanaya ayay halkaa ka afduubteen oo Liibiya geeyey. Oy markaan ku idhi malaha kuma haysaana, tiyoo la garaacaya galabnimadii uu saa ii soo hordhigay, ay idhi 17,000 kolkaad aad soo dirto ayaanu biyo waraabinaynaa. Aan ku idhi anu kuwii kalaaban waxba ulaayay, waa agoon xanuunsanaysa, isbitaalka guudna iigu jirta, warqadii dhamalkuna wataayoo aan dawada ku siinayay wataa, kiniinkii maanka wakaa, warqadiina wataa, caddayntii wataa aan ku hayay dhakhtarka. Ilaahay baa sidaa igu og. Markii aan inantii tiyoo la garaacayaan ku war malaha taasi ma kala garanaysa halkaana, wuxuu igu yidhi isbitaalka guud bay anigu iyo iigu dhiganaysay baan ku wuxuu yidhi adaaba waalan buu igu adaaba waalan, iyadu way hagaagsan tahay buu iigu jawaabay. Lacaguma raba anu daa doonaysa inaan biyo waraabiyo, lacaguma raba anu, lacaguma haya baan ku yidhi. In ummadda rasuulkana waxaan ka soo codsanaya inay qofkaa xanuunsanaysa cawradda ah, hooyo ilmaheegii ka tahriibay oo tahriib kalaba aan hayno, bugta maskaxda ka bugta ayaan haystay oon anigu wadwatay oon soo yar saaray, Ledne Maxamed Yuusuf inantu. Dadkii waa laabay kaxaysanayaan, dadkii miirkana maxaad marin, suuqa dhexdiisana way ka kaxaysan. Isla markii maalintii 18-ka Mee ka dambeysay bay ahayd. 20 maalmood baan magaalada ka raadinayay oo cid kasta oo Soomaaliyeed, Somaliland oo dhan, inantaa Ledna garanaysa inay halkaa ku jirto, dadkii cilaashku iyo dadkii ummaddii Ilaahay garanaysa, waxaan ka codsanayaa in la ii gurmado, la ii soo celiyo, layga soo bixiyo.
Sidoo kale deriskeeda ayaa ka markhaati kacay in gabadheedu dhab ahaan ku jirtay qaybta waalida ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, iyagoo bulshada uga digay in afduubku noqday khatar cusub oo si toos ah u taabanaysa amniga shacabka. Waxaanay bulshada ka codsadeen Ilaahay dartii in looga bixiyo lacagta magafuhu u haysta inanteeda oo xanuunka maanka qabta. Inkastoo tahriibka muddo la yaqaanay, haddana afduubka dadka gudaha magaalada laga kaxaysto ayaa noqday arrin cabsi ku abuurtay bulshada.
Waxaan magacaygu waa Khadro Faarax Maxamuud. Ilaahay waxaan la hortegayaa oo markhaatiga yoomal qiyaamaha ku furayaa gabadhaas inay inan yaroo waalanahay, gabadhaasna ay ka xanuunsanaysay ilaa iyo intaan bartay oo dhan. Ummadda Nebi Maxamed, Ilaahay reer Hargeysa oo dhan way ogyihiin inay waalan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay si yaroo fudud cadowgaa ay u gacan gashay uga soo furo. Ummadda Nebi Maxamedna waxaan ka codsanayaa inta muuqeeda iyo magaceeda maqashay inay u gargaaraan oo ay garab siiyaan, ay ku caawiyaan gabadhaas.
Anigoo Nimco Bashiira, waxaan Ilaahay wuxuu noogu ogay inuu jaarkaygana inantaas inay xanuunsanayso, maalmaha qaarna ay silsilada ku xidhi jirtay. Inuu iyanu ummadda islaamka weydiiyanu ku codsanana inuu usoo naxariistano jaarkayga, waa kuwii kale waxay siisaa bay leedahay.
Marka inanta xaaladeedu sidee?
Inanta xaaladeedu walaa dhimirkeeda way iska xanuunsanaysa.
Maankii ka xanuunsanaysa?
Maskaxday ka xanuunsanaysa, maskaxday ka xanuunsan. Maalmo qaar waxay ku xidhi jirtayba silsilad bay ku geyn jirtay dhakhtarka weyn, isbitaalka weyn. Waalida ayay ku geyn jirtay. Way xanuunsan jirtay inantaas. Jaarkeygina waa nahay, Ilaahay saasuu nagu ogyahay. Imikana magafa u gacan gashay. Hadday magafa u gacan gashay, dee Liibi geeyo, imika lacagtii uu ka doonaya. Waxaan ka codsanaynaa jaar dadkana daawanaya dee inay gabadha islaamka usoo macne usoo jawaabaan baan usoo xidhnaa, Ilaahay wuxuu ka siiyo.
Magacayga walaal waa Raxme Maxamed Cawad. Muxuu haayeen, jaar baanu nahay anagu walaal. Sacda jaar baanu, waa jaarkayaga. Marka inantu way ka xanuunsanaysay, way iska tegi jirtay, way muxuu ahaa, marmar way iska socon jirtay, cilaashkay deetana ku xiri jirtay. Markay cilaashka ay kasoo yara laydha usoo yara saartana, waxaan ku way ku celin jirtay haddana cilaashka intay maalmo guriga joogtay celin jirtay. Marka walaal inantu way ka xanuunsanaysaa, anagu jaarka baanu nahay, markhaati baanu nahay, waa run. Marka inantuna way xanuunsanaysay. Gaba reerkuna waa reer iska danyara. Waxaan ku uri xaaladooda waa sidaa walaalo.
Marka waxay ku xidhnayd cisbitaalka guud ee
Haa, cisbitaalka guud ee waalida ku xidhooda. Daway qaadan jirtay, dawooyinkay u dooni jirtay.
Dawadu ka dhamaataba dawada u dooni jirto, waxaan markaasay ku xidhnay ku ilaalin jirtay walaal.
Markaa halkee laga kaxaystay?
Inanta markii waxay nagu tiri inanta way weyday unuta markii hore, inantii waan waayay, inantii waan waayay, inantii waan waayay bay nagu tiri, inantii ma hayo. In yar ka bacdi waxay tiri inantii waxaad ku dhakhtarka markii waxay tiri waxaan isbay tiri dhakhtarka soo daaya baan ku deeta, waxay tiri waan doona ma soo day soo dayntii intii ma la soo daayay, waabay weydayba inantii. Marka markii dhakhtarka laga soo daadun ba inanta wax kaxaystay, wax magaalada Hargeysa dhexdeedun baa laga kaxaystay inanta. Ha, magaalada ha dhexdeedun baa laga kaxaystay inanta. Markii dambena inantii waanu weyne, Liibiyaaba lagu sheego, halkaa Liibiya inantii magafaa kaxaystay. Waanu yaabnayba inantii malaa suurtagal maaha, suurtagal maaha. Halkaas inantii wax Hargeysun baa laga dhex kaxaystay ilaa Liibiya la wada.
Maxaad codsanaysaa dadka ka codsanaysa?
Waxaan ummadda muslimiinta ka codsananaa inay gabadha miskiinta ahay aanu jaarka nahay u gargaaraan walaalo, ay ka bixiyaan. Waxaan kuri inanta way xanuunsanay, magafaha haddii ay ka laga bixiyo lacagta.